Xasan Hawiye uma dhalan, hadduu dhashayna ma dhowrin. Nin baa wuxuu yidhi saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weydiya ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Maxaa Hawiye loo aanaynaya? Dadka Xamar cabanahaya ee baaba'aya ee qabuuraha laga faqay yay yihiin? Hawiye Soomaali maha miya? Yuu madaxweynuhu yahay? Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud inooma maqna, Ilaahay baa maqan. Qabiilka iyo qurunka intaan iska dayin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Horta waxbaa dhacay, wax ballaaran baa dhacay. Ninkan odagaa hadalkiisa waad maqlaysaan. Wuxuu yidhi wacal saddex uma roonuu yidhi: wacal aabbihi uma roona, wacal diinta uma roona, wacal tulka uma roona. Markii ereygaas aan aad u fasiro, waa run. Wacal aabbihi uma roona, xalaal kuma dhalan. Diintana uma roonoo, sharci diinta Islaamka kuma dhalan. Tolna uma roonoo, hadda tolku xalaasha waxa xaaraanoo dee tol maba anfacaanba, maba anfacaanba. Laakiin war baan kuu sheegayaa, ninkaan haddaan qiimeeyey aan saadaaliye waa Hawiye. Horta waxaa jirtay Hawiye shir au hadda ka hor galay. Shirkaas au galay Hawiye dhammaantii waxay ka midaysnaayeen, ku midoobeen, si toos ah ugu midoobeen, xaqiiqda Ilaahay baan ugu jecelay, inay wax Daarood la yidhaahdo, Daarood kursiga madaxtinimada Soomaaliya aysan qaban indhawaalahan. Heshiiskaas wuxuu dhacay 2021-kii, Farmaajo soo bax markii ka dhacaysay. 2022-kiina waa dhacay, 2023-kiina waa dhacay. Xilliga hadda meeshan qoladan ay sidkadeen oo hadda maaragtaa Waqooyi Bari ay ula baxeen oo hadda dee hiil Harti iyo hiil Daarood iyo waxyaalahaasoo dhan hadda ka tegey oo futaha wiye leefleef iyo qoladan Dhulbahante, xilliga dagaalka ay ku jireen ahliga oo Laascaana madaafiicdu habba dhinac u dhaafayso, guryaha jingadaha ka qaadaysay, shacabkana suuqa bartankiisa ku leynaysay, Hawiye shir buu u fadhiyey. Shirkaa u fadhiyey waxay ku taageersanaayeen SNM ama Somaliland ama Isaaq inay ka adkaadaan Dhulbahante oo Laascaana ay haystaan. Waa xaqiiq, xaqiiq. Laakiin nin baa wuxuu yidhi, nin baa Islaam baa waxay tiri, intii la yidhi wiilkeed baa la qaniinaa la yidhi, intii waxoogaa show islaantiisa uu ka shakiyey, aabbii uga shakiyey, wuxuu aabbo islaantayda waa ka shakiyey, shakiga hooyadaa baan ku haysan jiray, maandhow reerkaaga haysuu yidhi. Aduu taariikhdu waa taariikh dheer ee odaygii iyo wiilkii markay halkaas barnaamijkiis la dhigeen, wuxuu yidhi inaan shakiga hooyadaa ku hayn jiray waxbaan kugu tusaalaysiinayaa. Galabta markaas soo raacno meel tuulaha la wada aaday gelinka hore, galabka la soo carraabay guri agtiisa marka la marayo oo maqriboodka ay tahay, nin la qaniinay iska dhig. Waan qalinlayaa wiilka, waa la qaniinay, kaalay la qaado baan dhahayaa. Sidii bay sameeyeen. Hooyadiis baa ugu soo hormartay dadkii. Markaasuu yaha taaban naagtaan ishubinay inay weligeed sinaysatayey, wiilkaas naagtii ishubtayna taabo oo ku tuf, naagtaan ishubinayna ha korkiisa ha taaban, waa uu dhimanaya haddii naag haddaba waa beer wax dhalay moogtaa, iyadu marka waa gaban wey. Alla ismana huba, alla ismana huba, gacantiisa leedahay, alla ismana huba. Wuxuu marka hore tusaale ahay qoladan. Marka hadda Dhulbaantaha waagii loo helinayey oo isma hubadu ay naga raacday, mar dambe kolley ma dhici doontee. Hawiye waa shira, dagaalkaa socda, maydkaa qubanaya, Dhaawacaa daadsan. Daarood waa ishayn waayey, weliba hiil Harti waa ishayn waayeen, Harti waa ishayn waayeen, ragba waa isku leelaaye, weliba Majeerteeniya waa ishayn waayeen. Dagaalkay galeen, Hawiye shir buu u fadhiistay. Waxaa la maanta hiil iyo hoo awood qalab maadaamaan dowladda haysanno, aan Isaaq la garab istaagno si Majeerteen iyo ama Harti meesha looga saaro, Laascaanaysa gacanta uga bixin SNM. Shirkaas waa dhaca, laakiin waa dhicisoobayo. Guushii waxaa helay Harti. Mar ka sii horraysay waa shirayoo waa 2021-kii. Waxa ay ku shireen haddaan maanta ka ridan kursigaas yuusanna dhaafin, nacfigiisana aan wada cunno. Waaya, shir kale waa qabteenoo kursigu markuu u soo dhacay 2022-kii 15-kii Mayna uu ku guulaystay Xasan Sheekh, shir bay qabteen. Kursigii ma noo soo dhaca? Haa. Soo kumaanaa guulaysan? Haa. Riyadeennii soo kumaanaa guulaysan? Runna ma noqon? Haa. Siduu noogu jiro weeye. Waaya, waa la isku raaca. Midda hadda taagan oo hadda inay kala kacaan oo kala shakiyaan oo ay qaylqayliyaan keentay oo aan macnaha badan lahayn, waxaa keentay wada cunkii kursiga baa Xasan keligii isu koobo. Xasan baa uga baxay. Saa waa wax khiyaana, shay khiyaanaa lagu heshiiyey. Xasan baa uga baxay shaygii khiyaanada laysku hayaa oo maxaad nooga baxday? Heshiis baan galnay. Heshiiskaan galnay wuxuu ahaa kursigaas inaan ku midowno, laakiin nacfiga ka soo bax aan wada cunno. Maxaad nacfiga noogala leexa? Intaa weeye horta inta lagu kala aragti duwan yahay kursiga, in Xasan joogo iyo in Sheekh Shariif joogo iyo in Xasan Cali Khayre joogo iyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur joogo, horta waa isugu mid. Waxba yaan beleem naloo dhisin, waxba yaan baleen naloo dhisin. Annagoo dad baleen naloo dhisin mani. Xaqiiqda waa ogna, Ilaahay baa naleeyahay, xaqiiqda waa ogna. Keli ah waxaa dhacday markuu intaa hadda isku ekaysiiyeyba waxay dhaheen, waryaa ma maqlaysaa Xasan? Haa. Niyow, haddii aan baasha keligeen dee isku ekaysiino oo aanaan baal daa furan, kursiguna inuu naga baxo ma rabno. Inaan isku ekaysiino annagu aan dhahno carar mar dambe ha naga tago, wir Daaroodow imow, carar soo gala, carar ii aan dhahno, usha budka aan la hor istaagna guriga hortiisa, wax macnaha soo kordhin mayso. Waa lagu kala yaacaya. Waqtigu markuu dhammaado waa la kala tegaya. Nin walba wuxuu leeyahay, war doorasho haddaysan dhacaynin dee nebiga jow nabadgelya, nin walba uu macasalaama gurigiisuba aadaya. Dowladdan iyo nidaamkan iyo hay-adahan jooga iyo caalamka noo fadhiya iyo waxaasoo dhan fadhin maayaan. Qoys baa isugu soo ururayna. Wallahi annaga subaxa dambe is isbaaraysanayna, isdilayna. Ee waxaad samaysaa Xasanoo, waxa aad kirkiranayso oo keliga aad isku koobayso kursiga, haddaad nacfigiisa isku koobtay, daafurnaashihiisana ha isu koobine, xoogaa u kala fududee oo barnaamijka waxaad ka dhigtaa barnaamij doorasho la gelayo. Waxaa hadda qof iyo cod ay warxaysanayaan Xasan raalli bay kaga yihiin. Qof Daarooda kursiga inuusan ku fadhiisan Xasan raalli bay kaga yihiin. Hawiye ogaada, waa wax la ogyahay, xaqiiq wey. Laakiin meesha keliya oo ay ku fashilmeen oo ku ceeboobeen, Xasan baa wuxuu ka baqayaa hadduu doorasho qabto in Daarood kaga guulaysto. Meesha keliya hadda ayagu ay ka shakisan yihiin oo wixiiba iskugu qaban la'dahay, haddaan kursigii wax furan ka dhigno Daarood waa naga guulaysanayaa baa la leeyahay. Waana runoo Daarood haddii doorasho la galo, mid cod qof iyo cod oo dhammaystiran haddii la galo iyo mid dadban haddii la galo, kursigu hadduu yahay kursi furan waa laga guulaysanaya. Qof Hawiyaha oo cag saari maayo, waa xaqiiqiyan, laa shaki wey. Siday wax ugu suurtoobi lahaa ilaahay kursigii hadday haystaan oo isku ekeeyaan, qof iyo cod baan qabanhayaa, xagga ciidan ka mara, inta aniga iyo codaynaysa maa in kale ma soo geli karta, xagga ciidan oo mar, inta aniga iyo codaynaysa maa in kale ma soo geli karta. Dowladnimana ku imaan mayso, kuna jiri mayso. Doorasho daafuranna waa lasiga guulaysanayaa. Hadda ayagay juquta meesha keliya hadda ay ka qaylinayaan, war doorasho aan furno si aanaa wixii qabiil uga dhigin. Hadday qabiil noqoto waxeennii oo qof keliya wakhtigu ka dhammaaday au baashii qoosto, Xasanow, adduunkuna waa nala yaabayaa, annaga Soomaaliyana waa isla yaabaynaa, waa lagu kala tegaya. Wallaahi baan hay-ado caalamkaa iyo adduun weynaha iyo maraakiibtaa sheegaysa Turkiga sheegaysidii wallahi inaysa imaanayn, waa lagu kala yaacaya. Waxba noo soo hortoomi mooyaane aan doorasho qabanno oo doorashadaas Aan dhahno doorasho dah furan weeye, laakiin waxaan marnaba meeshaas aan imaanayn haddii doorasho qof iyo cod ah oo toosa loo dareero ama doorasho dadban loo dareero, kursiga waxaa ku soo baxaya wiil Daarooda. See la yeeli marka? Hawiye midda hadda uu la daala dhacayo, la dhiban yahay, waa taas. Xasanna hadduu yidhaahdo afar qof iyo aruuriya, 20 ciidana geesa iga geliya, doorasho noqon mayso. Oo waxa hadda Xasan wato, hadduu 100 sano xitaa yidhaahdo, waa hadduu Hirshabeelle ka qabto, Galmudug ka qabto, ee Koonfur Galbeed ka qabto, waxaasoo dhan hadduu isla wareega, waqooyi barigiis meesha ula baxay oo ursaday hadduu ka qabto oo meelu bacsaday, waxaasoo dhan hadduu isku celceshado, wax u suurtoobaya maaha. Waa laga diidaya, waa xaqiiqi, waa kaa diidnay baa la leeyahy. Abaatikaana kuwa saasaasa waxay lagu yidhahdaa waa wax ebir wey, wax shaqaynaya maaha. Waa laga joojinaya, wax shaqaynaya maaha. Doorasho daafuran ma qaban karo oo ma qaban karaan Hawiye, kuma dhacaan. Kursigii inaysan iska leexin oo kursigu ka bixinna waa rabaan. Qof iyo cod dhammaystiran oo la yidhaahdo qof iyo cod dalka Soomaaliya oo dhan ha loo dareero, waa looga guulaysanayaa. Doorasho dadban hadday tahay, waa looga guulaysanayaa. Doorasho tood ah oo keligood ay qabsadaanna ma shaqaynayso, ad wax shaqaynaya maaha. Meesha keliyu Hawiya hadda ka dhiban yahay oo la dhiban yahay oo la rafaadsan yahay, maxaan samaynaa wey? Xasan oo taadu shaqayn mayso oo wax shaqaynaya maaha. Doorasho daahfur haddaan idhaahdo, Daarood waa naga guulaysanaya. Doorasho dadban hadday noqotona, Daarood waa naga guulaysanaya. Shirkii aan ku shirnay iyo wixii heshiis, wixii ay ku heshiiyeen oo dhan saakay ku qataaranta, waa ku qataaranta. Fura ma leh, Ilaah bay kata wax furaa ma leh. Horta halkaasaa xaalad maraysaa. Marka ama Xasan wacalnimaha ku dhasho ama falyadikaannimaha ku dhashee, baasha horta halkaasay maraysaa. Ciddii ka dejin lahayd baa layska rabaa marka, iyo sidii looga furfuri lahaa, iyo sidii loo keeni lahaa, iyo sidii wiil Daarood hadday doorashadu furan tahay, mid dadban iyo mid toosaba hadday tahay, sidii kursiga looga baajin lahaa baa layska rabaa. Ilaa hadda midda aad waddaan mid shaqaynaysa ma aha. Wakhtigu waa dhammaaday. Halkaasaa horta baasho fadhidaa, ceebtaasaa faraha lagula jiraa. Laakiin Hawiye caqligiisii intuu aruuriyey oo aruuriyey aruuriyey, wuxuu ku talagalay inaan kursigu ka fakan ee boqortooyo uu noqdo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Meelna kamaysa fiirin xaaladda, in laga deegaan badan yahay, in laga gobollo badan yahay, in laga dad badan yahay. Waxay keli oo fiiriyeen meela intaan isku dirdirno, inta nagu ogolaan kala soo baxa. Intaasna shaqayn mayso oo wax shaqaynaya oo dhab tegaya ma aha. Way ku ceeboobayaan. Reer hebel waa maqan yahay, dowlad hebel waa maqan, Jubbaland waa maqan taha la leeyahay. Haddii gobolka Gadaata tagaan wax ka cabcamiyaan, Jubbaland waa maqan taha la leeyahay. Jubbaland Axmed Madoobe baa loo yaqaanaa iyo dowladdiisa. Hadday waqooyi bari ka cabcamsadaan oo firdhiyo keensadaan, Puntland waa maqan taha la leeyahay. Xujadaasaa hor taalla. Marka waa laba daran mid dooray ku jiraan. Wixii ay isku sheegeen 2021-kii, waxay isku sheegeen 2022-kii, waxay isku sheegeen 2023-kii, hiilkii dagaalku ka meesha ka socday ee waqooyi bari, intiiba waa isku fuuqfuuqsatay. Saaka waxay taagan yihiin gallo. Halkaasaa xaalad maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.